AY pronunciation. AY pronunciation, qaabka loogu dhawaaqo labada xaraf ee loo yaqaano AY markay israacaan labada xaraf ee loo yaqaano AY, qaabka u shaqeeyaan u fiirso. Tusaale: say, may, day, pay, way, ray, lay. Okay, hello, let me try to repeat the lesson. Let me try to repeat the lesson to understand clearly and rightly. What's it? Say waa dheh, yani waxaa dheh. May, bisha shanaad, bisha shanaad bara May. May macnayaal kale ma yeelataa? Ha, way yeelataa. Codsi way noqotaa. Tusaale ahaan, markaa leeyahay, "May I use your pen?" Qalinkaaga ma isticmaali karaa kale? Ka soo noqotaas. Just May waa bisha magaceedu. Day, maalin. Pay, pay, this is P. Pay waa bixin weeyaan, bixin sida wax qofku bixiyo, macluumaad, lacag, qarash, waxaas oo kale. Alright, way, way, hab. Habka maxaan ka wadaa? Nidaam, yani hab, habsiinta maaha. Habsiinta af Ingiriis waxaa lagu yaqaanaa kayada, waxaa loo yaqaanaa hug. Okay, waayahay. Ray, fallaadh, sida fallaadhaha cadceedda ama fallaadhaha qoraxda kale. Lay, lay waa dhig. Dhig maxaa laga wadaa? Afka Soomaaligu si buu yaryahay marka qaar, faqiir mugtahay. Dhig maaha dhigis waxa dhigayay. Lay waa wax saa dhulka loo dhigo, wax saa loo dhigo. Lay, dhigitaan. Okay, waayahay. Oo taa dhigista caadiga cilmi la dhigayo, af Ingiriisi taa waxaa loo yaqaanaa iyada he, waxaa loo yaqaanaa teach. Taa waxaa loo yaqaanaa teach. Okay. Please try to subscribe my YouTube channel Himilo 12 if you are in UK or in USA or other countries. Hello. Even if you are in other countries, no matter, you can subscribe my YouTube channel. Hello. Well done. Maxaan dhahay? Say, may, day, pay, way, ray, say. Hello. Have you understood? Say yes in the comment